Musharaxiinta kale ah Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid iyo sidoo kale Axmed Ducaale Shire oo u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee gobolka Togdheer ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday ololaha doorashooyinkaasi. Iyadoona maanta uu lahaa xisbiga talada dalka iyo ee Kulmiye oo ay ka sharaxan yihiin labadani musharax. Taageerayaal tiro badan oo taabacsan labadani musharax ayaa maanta u soo gelbiyey labada musharax fagaaraha khayriyadda magaalada Burco, halkaasoo ay ku sugnaayeen dad tiro badani. Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid ayaa khudbad u jeediyey kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ku sugnaa fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Waxaanu u ballanqaaday haddii ay doortaan isaga iyo sidoo kale Axmed Ducaale Shire inay wax weyn ka qaban doonaan gobolka Togdheer.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha noolaado, madaxdiisu ha noolaato. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada ee nala jooga gobolka Togdheer oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo golaha wasiirada ee badan ma wada taaban karo, guddoomiyaha barakacayaasha Cabdikariin, xildhibaanada golaha baarlamaanka, madaxda heer degmo iyo heer gobolba waa salaamayaa. Waxaan leeyahay kole wakhtigaa nalagu yareeyo, 2 minid baa nala qabtay. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, musharaxiinta, anigoo afkooda ku hadlaya golaha wakiilada, waxaan leeyahay dhammaan insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa, khayr badan baan rajeynaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkan baaq uga dirayaa inay 31-ka May insha Allahu tacaala u diyaargaroobaan iyo doorashada. Waxaan leeyahay amnigana aan ilaalino. Xisbigani waa xisbi taariikhi ah, 9 sano mucaarid buu ahaa, maantana waxuu ahaa 11 sannada waa xisbi xaakim. Waxaan leenahay haddaanu nahay annagu musharaxiinta golaha wakiilada insha Allahu tacaala, siduu sheegay walaalkeeya kii iga horreeyey, waxaanu nahay qaar ku hoggaamin doona insha Allahu tacaala sharciga Islaamka biidnillaahi kariim.
Wasalaamu calaykum.
Waxaan kaloo leenahay, waxaan leenahay oo kale insha Allahu tacaala dhammaan shicibweynaha reer Burco codkiina noogu iliya maalinta xisbi xaakimka biidnillaahi kariim. Burco waa lagu yaqaanay, markaa waxaa la doonayaa 15-ka musharax inaad soo saartaan oo ay guulaystaan insha Allahu tacaala. Taageerayaashana sidaad bacadka u taagan tihiin waa ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Maantana waxay ahayd maalinta labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, waxaana u lahaa xisbiga talada dalka iyo ee Kulmiye. Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah. Ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.